Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaaladii ugu xooganaa oo ka dhan ah Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa laga abaabulayaa deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyadoo ciidan ka goostay Koonfur Galbeed ay u galeen xubnaha mucaaradka ah ee hubaysan qaarkood ee Buurhakaba iyo aaggeeda jooga. Buurhakaba siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal kasoo horjeeda Lafta Gareen ayaa abaabul ka wada, halka duleedka Baydhabana lagu arkay taliya Cabdiraxmaan Niishow iyo ciidan xoogan oo aada u hubaysan oo uu wato, iyaga oo ku hanjabaya inay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan in magaalada Muqdisho laga abaabulay ayaa wararku ay sheegayaan, iyadoo dhowr tallaabo uu qorsheynayo inuu qaado Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo barnaamijkan aynu ku dul istaagi doono. Somaliland qayladhaan xoogan ayay kasoo saareen siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda weerar ay sheegeen in lagu yahay xasiloonida Somaliland iyo shabakado ka dhan ah xasiloonida Somaliland oo la abaabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku eedeeyeen in howshaas uu ka dambeeyo, iyada oo qaar ka mid ah odayaasha Somaliland ay sheegeen Israel madaxa ayay noo saaran tahay, wadamada kale ee muslimiintana waxba noogama gelin, iyaga oo si toosa u yiri.
Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegay. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdishoaan dhinacna u dhaafaynin.
Israa'iil halkaasay ii saarantay. Anigu Ilaahay xisaabiga ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaan dee?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qayladhaantaasi kasoo yartay Somaliland iyo eedeynta ay u jeedinayaan madaxda dowladda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu ka fikerayo qorshe muddo kororsi oo laba wado midkood uu u mari doono, iyadoo uu fashilmay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la lahaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Guddiga dib u eegista dastuurkana saddexdii cutub ee ugu dambeysay ee dastuurka federaalk Soomaaliya ka hartay ayay ku wareejiyeen guddoonka baarlamaanka, tani oo ka dhigan in toddobaadyadana soo aadan dastuurka federaalk Soomaaliya uu ka bixi doono kumeelgaarnimadii in muddo uu kusoo jiray. Laakiin Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkaba dastuurkaasi ma aqoonsan, waxayna u arkaan dastuur ay babadasheen oo waxay rabaan ay ku qorteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka February 2026-ka. Dhinaca kalena waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu acmaasheena aqbalo ayaan weydiisanaynaa. Soonka, salaadaha, tasbiixda, ducada iyo weliba sadaqada in Ilaahay uu naga aqbalo ayaan weydiisanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee daruufaha adag ay ku jiraan, gaar ahaan ehladaada kuwa daruufaysan, si gaar ahaaneed inaad uga warqabto ayaan rajeynayaa. Waayahay, aynu ka horumarnay Koonfur Galbeed. Waddo xun ayay ku socotaa. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen qorshe kasta oo talada looga tuuri karana waa la gaaray. Dhiig inuu ku daato Koonfur Galbeedna aad baa looga baqdin qabaa. Sida ay hadda wax u socdaanna waxaa loo arkaa inaysan dagaal ka baaqsan doonin maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa inay ka dhacaan. Dagaal maalmo ka hor ka dhacay Koonfur Galbeed oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen, Madaxweyne Cabdulcasiis ayaa sheegay muddo ka badan sanad inay ka digayeen dagaal noocaas oo kale inuu dhaco, laakiin ugu dambeyn lagu qasbanaaday in dagaalkaas uu dhaco. Wuxuuna ku sababeeyey in xaafado ka mid ah ee magaalada maleeshiyaad lasoo geliyey, in arbushaad lagu sameeyey ciidamada ammaanka, islamarkaana wadooyin in la xirto ay tagtay, taasi oo keentay in laga jawaabo baahidii taagneyd ee ah in la iska caabiyo kooxahaasi. Hadda laakiin Baydhabo haddii dagaal uu ka dhacay, Buurhakabay ka taagan tahay. Beeshii Eelay hubkoodii la soo baxeen intooda badan, hub culus oo weliba Qoryo nuucoodu cusub yahay ayay haystaan. Shalay ciidan la sheegay inay ka goosteen Koonfur Galbeed ayaa ku biiray ciidamadaasi beesha Eelaay ee jooga ee aagan Buurhakaba, iyaga oo sheegay inay u dulqaadan waayeen dhibka dadkooda lagu hayo. Sidaas daraaddeed in dadkooda ay la dareen noqdeen ayay si toosa u sheegeen. Duleedka magaalada Baydhaba waxaa lagu arkay ciidamo tiro badan oo wata hub culus oo taliya Cabdiraxmaan Niishow uu hogaaminayo. Ciidamadaasi ayaa ah ciidamo lagu tilmaamay in iyaguna ay u diyaarsan yihiin inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhaba. Dagaalkii maalin hore dhacay dagaal ka xooganna in ay ridi doonaan ayay ku hanjabayaan. Madaxweyne Lafta Gareen ciidamada ammaanka ayuu la dardaarmay, wuxuuna kula dardaarmay cid kasta oo nabadgelyada deegaanka diidan in wax laga qabto. Haddaba dagaaladan laga abaabulayo dhulka Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in abaabulka dadka wada ay joogaan magaalada Muqdisho, ayna isugu jiraan xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, ganacsato iyo odayaal, dhalinyaro iyo haween kasoo horjeeda Lafta Gareen iyo qaabka wax uu u wado, iyaga oo Lafta Gareen ku eedeeyey in uu gurigiisa ka dhigtay meesha cidda uu doono uu leeyahay ima imaan kartaan, cidda uu doono uu leeyahay waad imaan kartaan, doorashada si hufan in loo galo uusan ogoleen, in xisbiyada ay olole u tagaan halkaas uusan ogoleen. Sidaas daraaddeed waxay ku sifeynayaan madaxweyne Lafta Gareen in isaga uu ka mas-uul yahay dhib kasta oo halkaas ka dhaca, islamarkaana caqabad fara badan uu ka wado Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhinaca kale barbar socda maamulkan maamul kale oo Doyshabeelle loogu magacdaray oo gobolka Shabeellada Hoose sheegay in laba gobol laga dhigi doono, islamarkaana iyagu halkaas ay gobol ka dhiganayaan, maamulka Koonfur Galbeedna cadaalad ay ka waayeen oo ay ka go'i doonaan, iyaga oo samaystay madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, islamarkaana howshooda dhaqdhaqaaqa ah sii wata. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya inay sii kala fogaanayaan ayaa muuqata. Socdaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rabay inuu ku tago Koonfur Galbeedna waxaa la ogaaday in shuruudo lagu xiray oo ay ka mid tahay inuu xilalka ka qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha iyo wasiirada iyo cid kasta oo dowladda Soomaaliya xil ka haysa oo dagaalka ka riday magaalada Baydhabo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa weli hakad uu ku jiraa. Lafta Gareen ma ogola wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliyana waxay soo goysay go-aan ah in doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamkeeda laga hirgeliyo Koonfur Galbeed, iyada oo taasi micnaheedu ay tahay isbedel ka dhaca Koonfur Galbeed. Muddo ka badan 7 sano oo uu joogo Lafta Gareen waa uu ku naaxayay leeyihiin mucaaradka, uu ka dhaqaalaystay dhaqaalo fara badan oo ummadda ay leedahay ayuu xaday. Sidaas daraaddeed inuu iska sii joogo ayaaba macno badan aan sameyneyn. Villa Soomaaliya ayaynu ka eedeeyeen in ay awooddaasi siisay oo inuu iska sii joogo ay iyagu aada ugu arkaan villada inay ku taageertay. Haddaba isla Villa Soomaaliya ayaa abaabulkan qayb ka ah oo rabta in arbushaad lagu kiciyo ninka ahaa Lafta Gareen si qoorta laysugu galo, hadhowna la yidhaahdo xaalka faraha ayuu ka baxay ee Lafta Gareen meesha ha ka baxo. Marka xaaladda Lafta Gareen halkaas ayay maraysaa. Dagaalna waa uu diyaar garoobaya oo waa keebla yurur isaga iyo ciidankiisa, iyada oo weli abaabul xoogan uu socdo, beelo hor lehna ay ku dhawaaqi doonaan sida la rajeynayo maalmahana soo aadan inay kasoo horjeedaan Cabdulcasiis Lafta Gareen, isla markaana ay rabaan badbaadinta Koonfur Galbeed. Ciidamadan hadda kasoo horjeedana ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa loogu magac daray, waana ciidan aada u hubaysan oo awood badan, islamarkaana sheegay inay dagaal la geli doonaan maamulkaasi. Dhinaca kale, Somaliland qayladhaana kasoo yeertay, waxayna ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shabakado xasilooni darre ka abuura Somaliland uu halkaasi geeyey, islamarkaana dhaqaale fara badan lagu bixinayo, wariyaal ay ku jiraan, tiktokle ay ku jiraan, dad kale ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha reer Somaliland ee siyaasadda aadka ula socda ay iyaguna taageereen qorshe kasta oo Somaliland iyo Israel xiriirkooda lagu xoojin karo. Mid ka mid a odayaashaas ayaana sheegay in madaxa ay u saaran yihiin Israel oo waddan Carbeedba uusan arkin oo abaal u galaysa Somaliland. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in xasilooni darre laga abuuro deegaanadooda waxay ogolaanayaan aysan ahayn.
Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegay. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdishoaan dhinacna u dhaafaynin.
Waa kala soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Oo lagu baarikaayo bisha Rabadaan ee barakaysan ee aynu ku jirro, oon Ilaahay ka baryaayo cibaada in khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa, abaar bayna haysa, in abaartaa uu inaga soo furto. Intaa haddaan dhaafo, waxaan doonayaa maalmahan ugu dambeeyey, sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, kan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay waddankan. Waxa soo madaxweyne kastoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa inbuu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtiina, madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday, 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay, ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay, waxaynu yeelanay cadow badan oo dawlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan.
Israa'iil halkaasay ii saarantay. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaan dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka egeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray? Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaa leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey.
Waaya, waa qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland oo u arka Somaliland duulaan in lagu soo qaaday, amnigeedana khatar uu ku jiro. Dadka khubarada amni ah way leeyihiin Somaliland xasilooni darriyay geli doontaa. Nimankaa ma soo dhaweysteen? Xasilooni darriyay geli doontaa, kooxaha gudaha laga abaabuli doonaa, kooxahan kale koonfurta joogaa tegi doona, balaayo dhanaa isugu tegi doonta. Dad baa sii saadaaliyey wadadiina, hadda qayladeeda waad maqashaan, daawadayaal. Somaliland nabadgelyay lahayd, weli way leedahay. 34 sano nidaam baa ka jiray, dowlado qori isku dhiibaa soo maray, doorasho qof iyo codaa ka dhacda, dadka codkoodii dad ku doortaan. Laakiin soo dhaweysashada ay nimankan soo dhaweysteen iyo aqoonsiga ay heleen inaysan balaayo uga horeynin ayaa loo arkaa, inkastoo iyagu ay yidhaahdeen dowlad buuxdaan nahay, amnigeen waan ilaashanaynaa, kaararka muwaadinkaa la wada qaadanayaa, qofkii aan wadan waa la qabanayaa, iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dad xataa Soomaaliyeed oo ajaanib lagu tilmaamayo oo sharci daray ku joogaan Somaliland la dhahayo oo saldhigyo la geynayo waa la arkay. Laakiin Somaliland waxaa hadda ay dadkeeda madaxda u arkaan in khatar badan ay kusoo socoto. Gabdho iyo wiilal oo TikTokley ah la xiray ayaa jiray, iyo qaar kaloo hadda la baadigoobayo oo loo arko inay lacaga kasoo qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya qorshe muddo kororsi oo laba wado midkood uu u raaco. Arrinta koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama shirkii uu fashilmay, in baarlamaanka uu tago uu yidhaahdo muddo kororsi isii waa wax macquul ah. Inta kalena waxay tahay in rabshad la abuuro oo Villa Soomaaliya sida looga bartay ee carqalad abuurto oo fowdo ay samayso si muddo xileedka uu sii dheeraado, oo mucaaradkaba arrintaasi ay sheegeen. Labadan arrin ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayi doono inuu u adeegsado qorshihiisa ku saabsan in dalkan doorasho qoficoda laga qabto, ama haddii xukunka la iska sii joogayo isagoo xitaa baarlamaanka aan tagin uu madaxweynuhu iska sii joogi karo. Xildhibaanada qaar waxay ku eedeeyeen dowladaha Jabuuti iyo Turkiga inay calanka u lulayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka shaqeynayaan in Soomaaliya ay burburto, iyagoo danahooda gaarka gaaraya kuna taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu iska sii joogo. Dhinaca kalena, guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxay soo gabagabeeyeen dib u eegistii dastuurka, iyagoo saddexdii cutub ee ugu dambeysay ku wareejiyey baarlamaanka Soomaaliya. 9 cutub aa laga tallaabsaday, waxaana jirtay in cutubyo kale hore loo soo qaaday. 15 cutub ka kooban yahay dastuurka. Marka saddexdii ugu dambeysay waa lasoo gudbiyey, baarlamaankii shaqadoodii qabsanayaan, waana lagu kala tegay meesha, ama Jubbaland ha diido ama Puntland ha diido ama cid kale ha diido mucaarad ah. Arrintan waxay sii xoojinaysaa la leeyahay khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida, gaar ahaan mucaaradka mustaqbalka iyo kuwa kale banaanka jooga oo u arka dastuurkaas qaabka loogu wajahayo in sharci darro ay tahay, Madaxweyne Xasan dantiisa inuu ka dhex eeganayo dastuurkan. Laakiin dastuur haddii la bedelayo afti loo baahan yahay, loo baahan yahay odayaashii shalay saxeexay, loo baahan yahay sidaa sida ay leeyihiin iyaguna. Marka Aadan Madoobena hore ayuu go-aan u gaaray oo wuxuu yiri loo joojin maayo, waa laga soconayaa. Laakiin loo joojin maayadaas halkay tagi doontaa waa su-aasha taagan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.